Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed ay dhammaantiin meel kastoo joogtaan, ummadda Soomaaliya inta Soomaalinimada macna u samaynaysa, waan idin salaamay salaanta islaamka een kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad idinku caafimaad qabtaan, aniguna waxaan rajaynayaa, aniguna waan caafimaad qabaa. Dhammaantiin meel kastoo joogno Ilaahay ha inugu ammaansado. Soo dhawaada. Nabigeena ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Ummad islaana maadaama aan nahay, wax walba waxbaa lagu bilaabaa. Qof islaana markaa tahay, shahaadada iyo salligu nabigu muhiim buu inoo yahay. Dadkaan sugaynaa 200 intaad gaadhaysaan, dadkaan sugaynaa. Waxaan idinka sugahayaa inaad sheergaraysaan haddii Alla idmo. Hadal kasta oo laga hadlahayo dan baa laga leeyahay, danta laga leeyahayna waa in la gaadhsiiyo dadka. Mas-uul baa idinka saaran, khaasatan aniga nin yidhi dad iska reeb. Soomaali waa kala tagtay. Waxaan la hadlahayaa Daarood Ismaaciil, meel kastoo joogtaan, meel kastoo joogtaan, Daarood wixii ku abtirsada, cidda ku abtirsata biyihii odaygii Daarood ahaa, meel kastoo joogtaan, sheer baan idinka rabaa. Meelo badan baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa docka yeedh iyo dameer badaanka la jabiyay, dad aan waxan kadaba wax ka galay jirin oo haddana 24-ka saac saa u dhex ordahaya. Waan la hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaana fiican shaksi walba kaba leeg inuu xidho, barta uu joogana inuu ku ekaado. Laakiin waxa ay caddaatay oo aan laysdiidsiinaynin Daarood odaygii la odhan jiray Soomaaliya oo dhan inay collo tahay. Cabdullaahi Goday wuxuu yidhi boobsi inaadan ma boobsinay u kaadiya 200 intaad gaadhaysaan waan sugayaa. Dad dan baan leeyahay, danta aan leeyahayna dadku inay waxan kada ya danta aan leenahay waa inuu dadku gaadho, dadku waa inuu isu yimaado haddii Alla idmo. Waan isu sugaynaa meel kastoo joogtaan, Ilaahay hanugu ammaansado. Waxaa fiican, Soomaalidu waxay dhihi jirtay dockayeedh iyo dameer badaanka la jabiyaa. Danta aan leeyahay inta aana gaadhin haddii Alla idmo, dad baan la sii hadli doonaa. Dadkaan la sii hadli doonana haddii Alla idmo waa dad caadaystay akhasunaasnimada, waa dad caadaystay akhlaaq xumada, waa dad aan aaminsanahay xalaal inaan lagu dhalin. Qofku haddii uu sidaa noqdana oo sidaa uu noqdana, hadduu waxba xeerin waayo, jaahilnimadu qayb bay ka tahay. Waxa aad duubayso waa wax documentary ah. Ilmahaaga ilmihiisu wuxuu daawan doono weeye, waa wuxa uga daawan doono, waa wax ilmahaaga ilmihiisu uu daawan doono, waa taariikh documentary oo meesha ku galaysa. Qofku waxa hadduuna fiirin marka oo uuna waxbaba celinin oo waxa lagugu bartay akhlaaq xumo uunay tahay, nasiibka waxba lagama qaban kara dee. Taasu macna waxay u tahay guriga aad ku soo barbaartay iyo meesha aad ka soo jeedo iyo dhaqankaaga. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa adigu cidda aad tahay. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa meesha aad ka soo jeedo. Dhaqankaagu wuxuu sheegahayaa meesha lagugu soo barbaariyey, no doubt. Waa dhaqaaqi laadiin maanta. Maxaa khaldan? Mawlac weysigii lama gaadhin miya? Saacadda Afrika waa imise? Baliis waan fiiriya. Xaafadaha la iman karay adduunka la kala goosan jiray. Yurub baa soo jeeda, Australia waa jiftaa, Maraykankana maalin bay u tahay. Taraagyadu waddaday marhayaan, ninkii shaqo ku jira ee kale waa sidiisa, gabdhuhu guryaha joogaan. Afrikana waa cawaysi, waqtiga jiifka sariirta lagu daawado weeye. Ma garanayo waxa aad u luudaysaan. Okay, waan iska bilaabahayaa. Danta aan leeyahay waxaan rajaynaya inaan gaadhahayo haddii aan laydmo, meeshaan ugu talagalayna inuu gaadhi doono. Arar buu ku bilaabanayaa hadalkaygu. Arartaana cayayaanka yaryarka ah ee laga kari la'yahay arrimo aan arrimahoodii dhex boodahayin ee dhex boodahaya ee Dhulbaanta iyo Daarood laga kari la'yahay baan kula hadli doonaa haddii aan laydmo. Ta kalena waxaan usoo dhaadhici doonaa habraha iidoona is urursaday ee midkii qayilaba meega iska soo qabsan hayana waan la hadli doonaa haddii aan laydmo. Daaroodna Ismaaciilna mid baan dhihi doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii aan laydmo. Waxaan rabaa inaan la hadlo nin aanu malayn inuuna nasab ahayn, nin aanu malayn inuuna xalaal ku dhalanin, nin aanu malayn inuuna guri fiican ku soo korin. Ma aha inaan waalidkii caayaya, xaashaa wujuud, laakiin dhaqanka aad ku dhaqmayso ee maalin walba aad joogtada ka dhigatay waxay ka turjumaysaa adigu meesha aad ka soo jeedo. Ilmuhu marka u dhasho Macallinkiisu waayo waa waalidkii. Waalidka akhlaaq hadduu kugu soo koriyo, waalidkaa hadduu akhlaaq leeyahay, akhlaaq baad yeelanaysaa. Waalidkaa hadduu kusoo tarbiyeeyo, tarbiyaad yeelanaysaa. Ninkaan la hadlaaya waayo, waxaan u malaynayaa inta aad miidiyaha ku jirta ee Soomaali inaad wada taqaanaan. Waa nin la yidhaahda Candhe Calasow ama Daahir Calasow, kolba suu u yaqaano, oo Hawiye sheegta oo Habar Gidir sheegta. Habar Gidir waa dad Soomaaliyeed oo nasaba, xumaan uma qabno. Laakiin qofku markuu asaasaqo, qofku marka ay akhlaaqdu ka lunto, qofka marka uuna ku soo korin meel fiican, dhaqankiisu waxaa weeye laba qodob inuu caadaysto, laba qodob inuu caadaysto. Islaan marka aad tahay, ad qof islaana tahay, waa inuu jiro xad ku celinaya, waa inuu jiro border ku celinaya, waa inuu jiro waxyaalo aadan dhaafi karin oo xadkaaga ah. Maxaa ka mid ah waxyaalaha? Xishoodka waxa la yidhaahdo. Qofku xishood hadduu ka tago, noloshiisa waa destroyed. Nolosha waad miskaraysa haddii aad akhlaaqda ka tagtid. Akhlaaqda oo laga taga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa xun inaad ku faantid. Waxaa ka mid ah dumarka caydoodu inay caado ku noqoto. Waxaa ka mid ah mayd iyo qof dhintay inaad ku maadsato. Waxaa ka mid ah inaadan xishoonin. Xadiiskii muxuu ahaa? Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doonta samee. Nin baa waxaa la yidhi islaam buu qabay. Islaanta Cambara Madow baa la odhan jiray, Cambara Madow. Islaantu carruur badan bay ninka u dhashay. Ninku salaada wuu tukan jiray oo nin wadaadu ahaa. Islaantana waa jeclaa. Islaantii buu waaniyey oo waaniyey oo salaadda ku waaniyey, salaaddii waa ku kari waayey. Islaantii salaaddii markuu ku kari waayey, laba daran mid dooraa qabsatay: naagtii inuu iska furo, carruurta badan u dhasho, carruurtiisii rafaado ee uu jeclaa, iyo in uu faraha ka qaado. Labadaa mid bay u istaagtay. Dadka reer miyigaana dee waad ogtahay, naagtu hadday carruur badan dhasho, carruurtaa haddii lagugu dayriyo oo lagaaga tago adoo reer baadiya ah, noloshaadu way baaba'aysaa. Habeenkii dambe isagoo salaaddii subax intuu u kacay tukaday oo salaaddii tukan haya, salaaddii markuu soo tukaday buu Cambara Madow oo khuurinaysa yuu saa u dhowray. Wuxuu xusuustay oo qalbigiisa ku soo dhacday Ilaahay iyo qofka islaamka ah waxyaalaha uu ku xidhay ya waxyaalaha qofka bini aadamka ah laga raba ee muslimka ah, fariimaha la faray, waxa laga doonahayo. Ilaan intaan aad aragtay bini aadam khalqiga Ilaahay adduunka ku abuuray, Nebi Aadam bay ka wada faracmeen. Laakiin waxaynu ku kala duwannahay waa maxay? Waa Ilaahay wuxuu ina faray inaan fulino. Gaal baad qofka ku dhihi, laakiin maxaad ku kala duwan tihiin? Ilaahay wuxuu ku faray baad adna fulisay, isaguna wixii buna fulinin. Cambara Madow oo khuurinaysuu soo maray. Wuxuu ka yaabay hadduu seexdo Cambara Madow malakumowd socda oo isaga oo aan u soconina Cambara Madow u socdo inuu seefta kurka saaro oo kurka uu jaro. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, aniga iyo Cambara Madow waadna kala taqaanaa." Ujeeddadan hadalka kale ee aan caddeeyo oo ma shargaraynaysaane, maxaa dhacay? Daaro Ismaaciil oo meesadan aynoo dambaysay 88 inaad meesha ay fadhidaan. Shaksi walba oo Daarooda waajib idinku ah shargareeya baasha, gaadhsiiye, daaqadaha uga tuura, idoor gaadhsiiye, Candha Calasow gaadhsiiye, garaadada gaadhsiiye, Daarood meel kasta uu joogo gaadhsiiye, gaadhsiiye, waa waajib idin saaran wey. Waxaan arkay ninkaas taariikhda aynu ku baranay waxay ahayd, horta markuu ugu yaryahay waa 60 jir, 60 jir nin ah oo gabadh gabdhuu dhalay oo 24-ka saac gabadh candhadeed iyo kasuunteed ku dheggan oo 24-ka saaxiiblaan video ka hayaa uun dhihi jiray, oo noloshiisii qofku xaaraan iyo akhlaaq xumo uun hadduu kusoo barbaaro oo xaaraanta ay xalaal ku noqoto, noloshaada waa destroyed. Waa destroyed, noloshu waa ku daysay. Maxaan ka wataa hadalkaa? Ilmaha aad dhashay adigu dhaqankaad leedahay buu yeelanayaa, noloshaaduna saas ku baaba'aysaa. Adduunkana waxaa loo joogaa sharaf, qofku inuu sharaf leeyahay. Heblaan video ka hayaa Iyo heblaha sidantada ah. Kayskii markii uu ku guul daraystay oo gabdhaha kastuuntoodii iyo wixii lagu bartay dadkii ay ka dhashdhaceen, ilaa waxa uu ku noolaa xaaraantaa iyo gabadh baa video ka hayaa iyo inuu gabdho hostage u haysto oo blackmail uu ku sameeyey noloshiisu ku salaysnayd. Wuxuu u bedelay arrintii nooca ahayd, wuxuu u bedelay inuu yidhaahdo maxkamad baan qaadahayaa oo gabdhaha lacag u ururinhayaa, dawarsigii oo af Carabi ah. Haddii aad adiga oo qurbaha jooga, waddamo laga shaqaysta jooga, noloshu sida ay tahay aad og tahay, aad shaqaysan weydo oo ilmahaaga xalaal aad ku yacnaa ku asturi weydo ood ku abaabin weydo ilmaha dowladdii Soomaaliya, dadkii saraakiisha ahaa ee dowladdii Soomaaliya, ilmihii ay dhaleen 90% nolosha way ka dhaceen. Waay ilmo kasta oo xaaraan lagu soo koriyey oo hantida dowladda dadkii cuni jiray oo dadkii ku dacadiyi jiray, ilmahoodii waa kuwa kada Virginia iyo Seattle, Washington iyo meel kasta iyagoo wada alcoholista ah ama black ama lesbian ama bay ka buuxaan ama wiilashiina gacanta ka xaragoonayaan bidixda. That means xalaal cuna xalaal buu dhalaa. Xalaasha ilmaha lagu tarbiyeeyey xalaal buu noqdaa. Ilmaha xaaraanta lagu tarbiyeeyena akhasunaas buu noqdaa. Wiilkaas wuxuu caadaystay Daahir Calasow aad idinku dhahdaan Candha Calasow aanu aqaana ee gabdhaha kastuuntooda ku dhegan. Wuxuu caadaystay oo uu hadda u gadiyey in uu yidhaahdo dad baan caawinhaya, maxkamad baan furahayaa, uu dadka lacaga ka urursado, heblaynu caawinaynaa, hebliya heblaha iisoo gala. Inta uu haysta ee meesha usoo galaysana waa inuu hostage u haysto oo videoyo uu ka hayo. Hadda maxay maraysaa? Waxaan arkahayay Hawiye waa Hawiye, Daaroodna waa Daarood, nimanka la yidhaahdo Iidoorna waa Iidoor, Dirna waa Dir. Soomaali qabiillay leedahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu." Waxaa ku jira isaga oo haya oo dilay cudur Daarood la yidhaahdo. Gooru ka baxayana ma garanayo. Qofka bini aadamkaana naftaada haddii uun qof kale aad ku xidho oo kalsooni la'aan ay kugu dhacdo oo reer hebel uun iska celi uun niyadaadu ay noqoto oo naag aada xurmaynin oo nin aada xurmaynin. Hadda waxay maraysaa Cabdimadoobe, halgamaagii Caligeri ee Dhulbaante, intuu meesha soo saaray inuu yidhi inuu hees ku qaado. Maxaa kaa soo horreeyey inuu qaado? Oo wiilkii geeriyooday ee Sulub ahaa ee daraad waddankiisa iyo dhulkiisa dirayska u xidhay, geeridana ku talagalay inuu heese ku soo qaado oo soo saarto. Isagu wuxuu isleeyahay waddamo qurbaa joogta rag wax kuma yeeri karo, laakiin rag meel walba waa joogaa. Ragna waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka yeertay ayuu ka doortay. Anigu intaa u dhaafi maayo, laakiin Candha Calasowoy, waa waajib idin saaran cidda ku jirtee Soomaaliyeeday, cidda Facebookiisa taqaana, cidda TikTokiisa taqaana, inaad daaqadda uga gelisaa waan idinka rabaa. Candha Calasowow, Dhulbaanta waxna ma yeeli kartid, Daaroodna wax ma yeeli kartid forever. Cuqdada iyo kastuunta naagaha iyo cudurka umaadan ku dhimanaysaa. Rag iyo rabbina Daarood waa leeyahay, adigana agtaada waxba kama ah. Ragna iskama celisid. Laba inin markaad la hadashana waad cawaadaa. Waa isnaqaanaa aniga iyo adugu, aqoon dheer baynu isu leenahay. Blackmail baad rag ka qaaday in badan baa la yidhi, laakiin wiilal Ogaadeena kaa qaaday intay nin khaniisa kuu soo kareeyeen adiga oo Yurub jooga. Wiilal Ogaadeen oo weliba Maxamed Subeere Ogaadeen iyo Daarood markaad ka dhammaan weyday yaa video lagaa keenay adiga oo nin khaniis inta lagu keenay lagu dubayn hayo baa lagaa soo dhigay oo lagu yidhi carar, taariikhda intaad ku noosha Ogaadeen soo qaad, taariikhda intaad ku nooleedeen Ogaadeen si wax ka sheegaya maartay maya. Haddana Daarood baanu kaa difaacaynaa, Daarood baanu haddana kaa difaacaynaa annagoo Ogaadeena. Daahira, waxaan ku leeyahay cudurka ku haya ragga aad leedahay waa dhinteenna. Ninkii dhintana geeri buu u yimid oo direeska u xidhay. Adigu midaad wax ka tari karta, awgaana wax ka tari karto, reerkiinana wax ka tari karo ma jiro. Ogaadeen fiidiyoyay kaa yar mise caayi kara Daaroodka kalu ku warwareegeystaa. Annagaa u joogna Daaroodna oga laabta u garaacanayna, annagaa la dhalanay, annagaa la dhalanay. In badan baad ku maantay gabdho Daarooda oo Nimca Joker ku jirto. Intaad ayar video ka soo dhigtay baa rag baa kula joogayaynan kaaga jawaabin oon layska kaa celinin. Laakiin adduunyadu waa silsilad. Waxaan ogahay inaad Nairobi mar walba tagto ood ku soo qayisho ood aaddo ood u tubasha tagtid. Nairobina rag Daarooda waa joogaa, gabdho Daaroodana waa joogaa, raggii Daaroodna waa ka buuxaa. Anigu ha la dila dhihi maayo oo afkayga maaha, nin weyn baana, laakiin rag baad isarkaysan haddii Alla intaasaan ku leeyahay.
Adigana intaasaan kaaga baxay. Waxaa ii soo hadhay 150 baa tiina baa sheergaraysaan. Shaksi kasta oo Daarooda, shaksi kasta oo Dhulbaanta ah, khaasatan Dhulbaanta ah, fiidigaasoo qaanba qayn buu kugu yahay. Cabdirasaaq Garaad Soofe baan rabaa inaad gaadhsiisaan videoga, fariintayda inaad gaadhsiisaan oo u dhegaysto kiliibkan kana aan duubahaya baan rabaa. Taasaan idinka rabaa inaad gaadhsiisaan Cabdirasaaq Garaad Soofe, in aad gaadhsiisaan baan rabaa videogayga. Ujeeddadaan kale maxay tahay? Waa dhaawac, waa masaakiin, waa sidantada, waa yaan la dilin, waa maxaabiis, uqubay leeyihiin baad lahay. Waxaynu daawanay idoorku inayna nasab ahayn, inayna dad wada dhashay ahayn, inayna dad isu jiidhnahayn. 470 ninka laga hayo ee raggu ku dhaaran jiray oo dhan gacanta Dhulbaanta ay ku jirto, ee saaka inta lasoo qabo lagu wada sadqayn karo ee la gowrici karo, ee hal wiil intay qabteen iyagoo gowracaya soo sawiray. Wiilku waa ree Hagar, isagoo wiilka la qalahaya ee la gowracay. Wiilkaas iyagu kiliibkaa bixi maayo islaayeen, laakiin wuxuu u baxay gabadh Daarooda baa nin idoora la shargareeyey. Halkaasaanu ka helnay videoga. Wiilkaas waa ree Hagar, ciidan dagaalgeliyo oo isagoo xabaddu ka dhammaatay ay qabteen oo wiilka ay waraysanayaan. Aan geri baan ahay, reer hebel intuu yidhi bay mariyeen torrida. Inaad nin walba daawataan u malaynaya, nin walba oo Daarooda inuu daawadaan u malaynaya. Garaad, adiga iyo dhammaan garaadada, fariintaydan garaadadoo dhanna gaadhsiiya. Inaad dhegaysataan baan rajaynayaa, inaad daawataan baan rajaynayaa. Laba qodob anigu wax u dhexeeya ma aqaano, in badanna waan idin idhi. Laba gobood tii caloo nugul baa jabta. Rag hadduu islaayo asxaan ma yaallo. Rag hadduu islaayo oo colaatamo nabadgeliya ma taallo, isbixinna ma taallo. Ninka la qabto ee innaga halkaa inaga jooga, salaamaad. Ya ninka innaga inaga dhashay ee iidoor uu gacanta ku dhigo, meeshuu doona hala aado ee Daarooda, ama ha gowraceen ama ha xidhaan, say doonana ka yeelaan. Laba isma qabanayso Dhulbaanta. Ciidamada waad i dhegaysanaysaa, jiidda hore laba isma qabanayso. Wiilka la gowracay ee nolosha inta lagu qabtay la gowracay waa nin reer Hagara ee isagoo la gowracaya la soo dhigay. Bini aadamkale waxaa jira meeluuna dhaafin raggu. Rag waxaa la yidhi ciil cadaab buu ka doortay. Ciilka waxaa la yidhahdaa rag cadaab buu ka doortay. Rabbi ka cabsa iyo rag iska celina isku meel ma galaan. Rag maamaa horay buu u dhameeyey. Rag marka aad la dagaalamayso, ina Cumar Dage muxuu yidhi? Allah u naxariista adeerkay. Rag haddaad dakare leedihiin dil iyo dil oho qaan gaadhay waa lagu digtaa maalinkii xagashu dacdaay. Ninka marka aad ka adkaato ee uu ninku jabo ama ninka aad dagaal isugu timaadaan, ninka qoriga u yimid adiga inuu ku dila rabay hadduu dhaawacmo, you don't need inaad soo qabato, uma baahnid inaad soo qabato, uma baahnid. Imise nin oo Dhulbaanto oo garabkaaga taagnaa baa dhimatay in badan. Haa, geeridu maxabadda xabaddu nin bay taqaanaa maya. Wiilasha Dhulbaanta ee dagaalamahaya, yar yar iyo weyn, waxaan idin leeyahay gun dagaalkeedna waa la yaqaanaa, gunna waa naqaanaa, gubna waa naqaanaa. Nin adeerayaha wuxuu yidhi: gun waan colownay, gaalana waan colownay, gubna waan colownay, gubna waan colownay, reer hebel baan colownay. Maalin walba nin bay raadsan hayaan baa la leeyahay, waxbana ma dilaan. Gub waan colownay, reer hebel baan colownay, intay kuu saaraan bay ku gowrici buu yidhi. Gaalana waan colownay, indhaha baa hadday ku saaran, masaajid haddaa dooni ku jiray way ku dilhayaan buu yidhi. Raggu saasuu u dagaalamaa. Arrintaad hadda wadaan ee dhaqanka gobonnimada lagu yaqaanay ee diinteennu ay noo sheegtay, si diinteenna ku salaysan tahay maxaabiista inaan la dilin. Qofka marka aad qabato, diinteenna nasteexa ah waxayna leedahay laba qodob baad, laba option baad leedahay. Kow, qofka marka aad qabato maxaabiista laba option baad leedahay: kuwa lagaa haya inaad ku bedelato, inaad iska sii dayso. Labada option baa kuu furan. Laakiin idoor wuu diiday. Anugu islaamnimadooda ma sheegi karo, islaam baa nahay bay leeyihiin, laakiin shakhs wax kasta oo gaal uu ku dhaqmi jiray bay ku dhaqmahayaan.
Shaksigu markuu sidaa u dhaqmana, siduu yahay baa loola dhaqmaa. Oromadii xiniyaha la jari jirtay, reer Cabdi la jari jirtay, markii Aadan Khayr iyo reer Cali Wanaag ay jareen bay joojiyeen. Ya ninku dagaalka dhacu kula dagaalamaa loola dagaalamaa. Haddii dhaawac ay sii daayaan oo ay dhaawaca ilaaliyaan oo wixii Ilaahay faray ay sameeyaan, waad samaynaysaan. Haddii dhaawaca ay sii dayn waayaan, Habar Jeclada gaajaysan ee dhama ah ee wada sakaraadka ee kurigooda qoriga uu qaadi lahaa, wada shaada ah ee habar jeclaan ahayda hayee wada ilqaytadale ee wada caydha ah ee maalin walba Muuse dagaalka gelinhayo ee lo'da ee dabka lagu shubahayo, haddii ay iyagu ay diideen maxaabiista ay qabtaan in ay siday tahay ula dhaqmaan, 470 baa laga hayaa, 80% waa Habar Jeclo. Haddii ay diideen, waajib waxaa idinku ah garaad haddaad tihiin, garaadadana waxaa leeyahay dagaalka faraha ka qaada. Ragga ragga ha u jabinina. Ya ragga ragga ha u jabinina, wiilasha ragga ha u jabinina. Way ka geesisan yihiin oo way ka gobsan yihiin oo way ka dagaalyahansan yihiin. Ha u jabinina wiilasha, ha u lug qabanina. Waxa daaya iyo sheekada dagaal kala baxa ragga saraakiisha ee dagaal.